041666 ama 0617319999 ama 0613585555 ama 0613582222 ama 0613583338 ama 0613584444.
Toos toos Cabdulle toos.
Adaanba ku nacay mugga anoo hurdaaya riya fiican.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Wararka aan saaka idin haynana saaxiibyaal waxaa ugu dooron. Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa duqeymo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerar lagu qaaday guriga guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo lagala baxay xubnihii guddiga doorashooyinka federaalka ee jooga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jawaab ka bixisay go-aankii shalay kasoo baxay beesha caalamka iyo sidoo kale midkii golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Sacuudi Carabiya oo la sheegay inay safiir cusub usoo magacaabaysa Soomaaliya xilli uu sii kordhiyay cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dowladda oo Mareykanka u bandhigtay hirgelinta heshiiskii 1980 waa 1980-kii kadib yabooha Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir oo si weyn u weeraray xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ee amniga Muqdisho iyo dadka wax ka sheegayay. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn saaka idin haysan waxaa ka mid ah Mexico oo daabushay kumanaan askari si ay uga hortagaan rabshadaha ka soconaya gudaha waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warkaa subaxnimo ee Radio Hiiraaweyn. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaas iyo sidoo kale kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warrami doonaa Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, duqeymo ayay diyaaradaha dagaalka ee ciidanka dowladda Soomaaliya taageera saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen magaalada lagu magacaabo Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo markaasi ka mid ah meelaha hadda gacanta ugu jirta maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa si gaara waxaa loola bartilmaameysaday, sida warar ka soo baxay ay sheegayaan, fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weli lama helin wax faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan duqeymaha dhacay islamarkaana soo baxaya amaba warbaahinta lala wadaagay. Muddooyinkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee taageera ciidamada dowladda ayaa laba jibaaray duqeymaha iyo sidoo kale weerarada ay la bartilmaameysanayaan saldhigyada iyo goobaha kale ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Dhinaca kalena waxaa ugu dambeyn lagu guuleystay in lasii daayo xubnihii guddiga doorashooyinka ee habeenkii xaliha laga afduubtay guriga gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo ka degan yahay magaaladaasi. Duqa degmada Buulobarde Cabdisalaan Cali Maxamed ayaa ugu dambeyn dib u soo celiyey xubnihii guddiga doorashada ee lagu afduubtay gudaha magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saddexdan xubnood ayaa ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka federaalka ee jooga magaalada caasimadda ah, waa magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoo la rajeynayo inay bilaabaan doorashooyinka iyo sidii loo tababari lahaa dadka ka qaybgalaya doorashooyinkaasi. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku adkeysanaysaa qabashada doorashooyin qof iyo codka ah xilli ay ka jawaabtay warkii kasoo baxay Qaramada Midoobay.
Ee Soomaaliya ayaa ku adkeysatay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin doorashada qof iyo codka ah, sida uu tilmaamay wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo ka jawaabay baaqa beesha caalamka. Waxa uu yidhi: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u furan tahay wadahadal, isu tanaasul iyo la talin qaran oo ballaaran, hase yeeshee marka laga hadlayo mabda'a codbixinta dadweynaha ee qof iyo cod, mowqifkeenu waa mid cad oo aan laga laaban karin. Horumarka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya dib looma dhigi karo. Sidaas waxaa yidhi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad oo ka falcelinayay warkii maanta kasoo baxay Qaramada Midoobay ee la xiriiray ismariwaaga weli ka dhex taagan xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta raacsan ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka iyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba kal fadhi oo hogaamiyaashan ay yeesheen ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, waxaana jiray kulamo aan loo kala kicin oo gudaha xeyndaabka Xalan ee magaalada Muqdisho ku dhex marayay xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo siyaasiyiin kale oo ay la arkayeen in xilligan adag ay buundada kala gudbin karayaan yoolkooda ah in xilka la dhaafiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa doonaysa doorashooyin qof iyo cod ah, halka xubnaha Golaha Mustaqbalka ay diidan yihiin tallaabadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay dastuurka. Xubnaha dowlad goboleedyada saddexda ah ee muddada xilheyntooda u dhammaatay balse sii joogo iyo qodobo kale oo dowladda.
Go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku saabsan warkii kasoo baxay beesha caalamka ayay taasi ahayd, dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddaynu eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa la hor keenay eedeysane la joogi jiray ciidanka xoogga dalka, ugu dambeynna dil u geystay taliyihiisii. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa su-aalo weydiiyey eedeysanahan hortaagan maxkamadda ciidamada kuna eedeysan dilka saddex xildhigle ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka.
Oo meydkiisa lasoo saarayo, waataa mootobajaadka la saarayo oo dhinacyada laga hayo. Kiniiniga bilibiliga tanka uu ka isticmaalo muxuu sheegay eedeysanaha?
Wuxuu marayay 6 maalintii.
Yaa ku sii bilbiliga, Maxamed Cabi?
Bilibili macnaha maskaxda ku dejisi jiray.
Sabab?
Macnaha buuqii waxaas qaadaa diidinaya.
Asaga xaafaddu ka tirsan yahay miya Saacid?
Haa, askar maroodi ciidanka la joogo ahay. Waxaan kala socdaa gudoomiye ninkaan nin walaalo nala joogo iga lahay. Ilaahay kuma sama jiray, adi muddo wuxuu nala joogaa 6 sano, 7 sano.
Waa kee?
Saacid. Wuxuu ku dhaacamo qarax barayaan. Waxaa ku dhaacamo nin marka naafaa meelaad uga tagta adi ma lahan mogta oo walaala. Sidii aan soo wadanay gurigu nala joogo. Ani hadda marka dhacdaan hadda taagan walax ayaka ka dhexeeya ani ma aqaan. Ninkaan subaxdii wagdaada soo kacna waa quraacana waa baxay. Haddii uu baxay wuu soo noqday. Aniga marka meelaan ku cadaysaa geeso aan fadhiyay marka. Ninkaan holka oo aan dhigana alaabta oo galay qoraga iyo xabaddan ka war helay. Waa fahamtamo sabab oo u dilay hadda aniga ma cadday karo, sababtaas oo u dilay ma dhihi kari. Because labada qofood wax ka dhexeeya ani ma aqaan mugta wixii ka dhexeeya.
Banaanka ka yimid miyaa?
Banaanka ku yimid.
Marka uu wax dilayo qofka dhinta ma jifaa?
May, waa jiifa marka ka kacay oo hadda tacadarkaas maalintaas wax labadooda ka dhexeeya ma jirin. Waa kaasa.
Qofkan banaanka ku yimid.
Si banaanka ku yimid.
Qoraga intuu ka helay?
Qoraga hol aan alaab dhigana maarag oo yimid. Waa qoryaa guriga lagu waardiyo jananka uu leeyahay qora kamida waa.
Markii xabadaa dhaceen.
Xabadaa dhaceen.
Kadib see noqotay xaaladdu?
Kadib annaga waa kusoo orodnay. Annaga waxaan ku leenahay maanta ninka inuuna baxsan. Waa kusoo orodnay, waa qabanay, kabacdina hay-adaha amniga ku wareejinay.
Muxuu leeyahay haddaa weydiiseen?
Haddaa waa weydiinay, wuxuu leeyahay ninkan waa i celi.
Maxaa ku ciilaa?
Asaa la weydiiyaa taas, ani ma aqaan, waa i celiyu leeyahay.
Eedeysanaha Subax falka dhacaya ma jirtaa inuu koolbaha ka soo dego shaqo saar?
Wax koolbaa u saaran ma jiro. Qof askari beriyo shaqa ku qaba ma jira mogtaadi.
Bisha 12aad 2000.
Warka subaxnimo ee dhegeystayaal maqlaysaan intaasna waxay ahayn qodobadii gudaha ee wararkeena saake. Markana dibadda ayaynu saaxiib yaal aadaynaa. Mexico waxay daabulaysaa kumanaan askari si ay uga hortagaan rabshado ka soconaya gudaha wadankaas. Wasiirka amniga ee dalka Mexico waxa uu sheegay in kumanaan askari ay geeyeen qeybo kala duwan oo dalkaas si ay u xoojiyaan amniga kadib rabshado ka dhacay nin ka ganacsan jiray daroogada oo la dilay. Xogayaha difaaca ee lagu magacaabo Ricardo Davila ayaa sheegay in 2,500 oo askari oo dheeraad ah loo diray galbeedka Mexico Isniintii, iyada oo dowladdu ay sheegteen qiyaastii 9,000 daabulay guud ahaan tan iyo Axadii. Ugu yaraan 20 gobol ayaa qalaasi oo ka dhacay tan iyo markii ninkaasi loo yaqaano El Mencho uu ku dhintay xabsiga Axadii, waxyar kadib markii ay qabteen ciidamada gaarka ah ee Mexico ee gobolka lagu magacaabo Jalisco. Kooxda loo soo gaabiyey CJN waa CJNG waa mid ka mid ah ururada dambiyada ee ugu cabsida badan Mexico. Hogaamiyahooduna waxa uu ahaa nin loogu raadinta badan yahay ama ninka loogu raadinta badan yahay gudaha waddankaasi. Warkii subaxnimo saaka wanaaginta saaxiibayaal, tan ismaqalkan xigan, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka, iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxau ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah: isbitaalka takhasusiga Alraxma, fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Kombiyuutarkan waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qallimada guud sida qallimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qallimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta.